عرف من حازا مسندا مجازا قوما فيه فازا نالوا بسلطانه. دعوة البيان ضوء سرجاني، ضحوة البيان ضوء سرجاني، ضحما كسجاني جذلك.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa goordhow halkan lagu soo gabagabeeyey siyaaro sanadeedkii caalimkii weynaa ee anfacay ummadda Islaamka. Siyaaradan oo ay soo qaban qaabiyeen culimada Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo ku dhaqan magaalada tan Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, oo ay kamid yihiin Shariif Xuseen Shariif Cali, Sheekh Muxyidiin Muxamed Maxamed Laashin, Sheekh Cabdulaahi Cali Bare, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Ugu horeyn waxaa siyaarada lagu soo bandhigay khasiidooyin loogu duceynayay, dhinac kalena lagu ammaanayay looguna tawasulayay siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani.
يا جيلاني شيخ الأكابر، المدد يا كيلاني يا عبد القادر. يا مريدي لك الهنا بدوام، عيش عزي ورفعتي واحترامي.
لم يكن فقيرا من ماء بصيرا، فاجبر يا وزيرا قلبا في ذاني. مدحك حناك ويسو أتاك ومن مدحك حناك ويسو أتاك ومن دون باك جاء بالبرهان.
Intaas kadib culimmadii waaweyneed ee kasoo qayb galay siyaarada shiiqa ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo sida uu ugu soo qayb qaatay shiiqa fidinta diinta Islaamka.
Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani culimmadu waxay sheegeen zamankiisii iyo inta ka dambeysay inuu yahay qofka ugu fadliga badan oo adduunkan soo maray, inuu yahay sheikhu xilligiisii iyo inta ka dambeysay. Waxaad ogtihiin inuu cilmiga xaggiisa uu ka gaaray darajatu mujtahid almutlaq, inuu ka gaaray fanaala ijtihaadan mutlaqan mithla Nucmaani buu yidhi. Wuxuu gaaray ijtihaad mutlaqa oo kale baa Ilaahay gaarsiiyey, macnaa xagga cilmiga ka gaaray, laakiin mujtahid mutlaqa a'imatul arbaca ayaa u dambeeyeen, laakiin xagga asaga darajadiisa markii laga hadla saasaa lagu sheegay. Waqad kaabada alahwaala fii badi amrihi wajaahadaha fi llaahi siran wa iclaani. Intii hore shiikhu wuxuu la yimid mujaahado iyo dadaal badan buu la yimid. Markii hore arrinkiisa bilowga ahayd dhibaato badan buu soo maray. Wajaahadaha fillaahi siran wa iclaani, markaasuu dhinac walba wuxuu ka gaaray oo jihaad iyo dadaal u galay siduu naftiisa u tarbiyeyn lahaa khalqi.
Leeyahay Ashaykhu Lmuwafiq, waxaa ka soo naqilayaa tarjamadii Ibnu Dahabi, Alxaafid Dahabi baan ku jirnaa. Wuxuu leeyahay imaamka isagoo kasoo naqilaya, wuxuu yidhi: ma aanan maqlin buu yidhi can axadin yuxkaa canhu min alkaraamaati akthara mima yuxkaa canhu. Sayidina Cabdulqaadir Aljilaali waxa laga soo raray ee karaamaadka qof intaa in la eg laga soo raray maanaan arkin buu yidhi. Walaa ra'aytu axadan yucadamu min ajli diini, qof la weynaynayo liajli diin, adduunye ma aha, diin darteeda loo weynaynayo oo ka badan Sayidina Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani ma aanan arag buu yidhi. Ibnu Camaad kitaabkiisa Shadaraat Dahab, Imaamu Dahabina uu ka soo naqilayo, wuxuu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani Abi Saalix Cabdullaahi Abi Saalix Muusa waad arkaysaa, Abi Saalix Cabdullahina waad arkaysaa. Raxmatullaahi caleyhi sheekhana Sheekh Cusmaan Xidig tarjamadiisa markuu soo qaadanayay wuxuu sheegay: waqad ukhtulifa fii kunyati abiih ow fi ismi abiih, waa la isku khilaafay buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Camaad tilmaantiisa marka loo kaco xagga daahirkaa sidee buu ahaa? Naxiif aljism, nin dhuuban buu ahaa, ma buurnayn. Cariida sadri, Oo laab ballaaran buu ahaa, laabs ballaaran tahay. Cariida lixya, garhkiisa uu weyn yahay buu ahaa. Asmara, midibkiisu caddaan yani muusan ahayn, yani bayuur ah muusan ahayn, wuxuu ahaa asmar, midib guduudan oo quruxsan buu ahaa. Mudawir alxaajibayn, xaajibaynkiisu way soo kobaabnaayeen, saa uma ayna taagnayn, kobaab bay ahaayeen. Daa sawtin jahwariy, wuu cod weynaa imaamka raxmatullaahi calayh. Wuxuu ahaa nin aamus badan buu ahaa oo haybad badan, weji nuurayo ayuu ahaa, bahiyi lwajh.
Diinku daatadu ku qumayey suufiyay ahaayeen, diintii xumaatadiin. Aan u soo daadego waxaad fahmaysaan oo waa maxay? Soomaaliya u suufi ahaa, Soomaali culimadeediyay ahaayeen, Soomaaliyaa badbaadiyey. Qawaacid waxaad ku gari doontaanna insha Allahu tacala waan idiin sheegi doonaa. Suufiyada ee Soomaali culimadeedii, hadday mu'alifiin ahaayeen, hadday shaarixiin ahaayeen, hadday maadixiin ahaayeen, hadday xaafidiin ahaayeen, dhinacii walba waxay ahaayeen culamaau suufiya ayay ahaayeen. Sidaa awgeed ba waxaad garan karayn sheekh la sheegaa ma jiro oo diintan usoo khidmeeyey oo waddankeenna Soomaaliyeed magac ka lahaa ilaa waa suufi ashcaari ah, labadaas isku darsaday wey. Haddii madhab la yidhahna, madhab Imaam Shaafici weliba madhab uu u yahay weeyaan. Sida a'imadii waaweynaa iyo culimadii waaweynaaye aad wada garanaysaan magacooda aan tirsiimo lahayn, sida Sheekh Cabdiraxmaan bin Axmed Azaylaci. Sheekh Cabdiraxmaan bin Axmed Azaylaci saaxiba hada almaqaam ammaan badan buu u tiri, waad maqasheen.
Waxaa leeyahay sheekha maalin maalmaha ka mid ah waxaa jira madrasa Annadaamiya la yidhaha, madraso weyn ahayd oo xaqa Ciraaq ku tiilay, oo sheekhiisa uu ku wareejiyey markii dambe, Abi Saciid baa ku wareejiyey baa la sheekh. Madrasadaasa waxaa yimid baa la yidhi alfuqahaa walfuqaraa, fuqahadii iyo fuqaradii iyo wixii o dhan baa yimid baa la yidhi. Sheekhu wuxuu galay muxaadara. Markaas muxaadarada markuu galay wuxuu ka hadlayay alqada walqadar buu ka hadlayay. Markuu muddo waday muxaadaradii yaa waxaa soo dhacday baa abeeso weyn baa samada ka soo dhacday. Abeesadii waxay kusoo dhacday dhabtiisa, sheekha dhabtiisa kusoo dhacday. Wixii dad ahee agtiisa fadhiyo oo dhan way ka kala carareen. Marka sheekha keligii yaa kusoo hadhay iyo inta ka fog uun. Waxaa la yidhi sheekha marka abeesadii fadhiga mayna ku taagna, halkaa jidhka hoostiisa iyo maryaha dhexdeeday gashay, halkaasay sii socotay, waxay isku martay korkiisa oo abeesadii weyneed korkiisa saa isugu martay. Wax axad oo agtiisa ku baaqi noqdayna ma jiro. Waxaa la yidhi sheekhu markaa muxaadaradii uu waday maa qataca kalaamuhu baa la yidhi, sheekhu hadalkiisii ma goynin, walaa qayara jalsatahu, fadhigii uu fadhiyeyna ma bedelin baa la yidhi, tabtii uu fadhidaa la yidhi. Markii dambe ayay ka fuqday baa la abeesadu. Intaa uu hadlaya oo abeesadiina maaragtay ay ku marmaran tahay. Abeesadii markaas way ka daadegtay, halkaasay istaagtay, sidii wax hadle oo kale yay sawdaysay baa la, sawd bay samaysay. Markay sawdaysay sheekhuna waxay yidhaheen kalaam aanaan fahmaynin buu ku hadlay bay yidhaheen. Markii dambey soo noqdeen ayaa waxay yidhaheen sheekh dee baashii way hadashee, adigana waxaanaan fahmin baa tiri, muxuu ahaa bay yidhaheen. Abeesadu waxay tiri buu yihi ikhtabartu kathiira min alawliyaa maa ra'aytu mithla habaatika bay tiri, saa adu u sugnaatay oo kale maanaan arag bay tiri. Markaas macnaha qadaha iyo qadarka wax inayna yeeli karin oo laa yaduru walaa yanfac ila Allah, waxa wax anfacaay waxa wax dhibaay inuu Alla basa yahay, muctaqidkaasaa sheekha dhaadhacsan.
Cilmigu marka hadduusan lahayn camal oo aan lagu camal falin, wuxuu kaa nahinayana aan laga reebtoomin, wuxuu ku faraya cilmiguna adan fartoomin oo Ilaahay ku amray. Ilaa cilmiga waxaa lagu gartaa nawaahida Ilaahay iyo awaamirtiisa lagu kala soocaa. Marka haddaad nahyigii Ilaahay wax kaa nahiya aad barato ood aqoon u leedahay, haddana aadan ka nahyoomaynin, wixii Ilaahay ku farana aad barato in lagugu leeyahay wej kasta ha lagugu lahaadee, haddana aadan cilmigaas aad ku barato aadan ku camal falaynin, cilmigaasi cilmi naafica lama yidhaahdo. Ee cilmi waxaa la yidhaahdaa midkii wuxuu Ilaahay kaa reebana ka muxuu ahay kaa reeba, kaa celiya oo dabar kuu noqda, wixii Ilaahay ku muxuu ahay ku amrana kugu booriyo, waxaa la yidhahdaa siduu yahay oo sharcidu ku amarta loola yimaado.
Walidaaba saaxibu Zubad markuu ka hadlayo wuxuu uri: kullu man bigayri cilmi yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Qofkii camal fala cilmi la'aan oo uun iska camal fala cilmi la'aan, acmaashiisu waa marduuda, lamana aqbalayo. Sidaas uri, waana sax. Maxaa yeelay cilmigu ama ha aado ukhrawi ama ha aado dunawi, mid Ilaahay loogu dhowaanayo oo aakhiro thawaab laga rajaynayo iyo mid adduunyadan in lagu macaasho lagu noolaado ramidou doona ha ahaadee, mid kasta aqoonow kaa rabyaa.
Min alkaraama fahuwa mucjizatu linabiy sala Allahu calayh wasalam. Waxaa u daahira weliga oo lagu arkaaho oo Ilaahay ou siiyo wuxuu noqonayaa mucjiso oo nabiga ou leeyahay uu noqonayaa, liannahu waxay uga daahiraysaa inuu mutabic lirasuulihi ou yahay, kamaal almutaabica ou raaciyey, kamaal almutaabica ou raaciyey. Ilaahay marka wuxuu sii karaa wixii ambiyada. Culamadu waxay yidhahan, waa ogtihiin, wixii mucjiso u noqda ambiyada, awliyadana karaamay u noqon karaan, ilaa amrun khaariqun lilcaadati iska leeyihiin. Haddii uu karaamo ou weliga Ilaahay ou siiyana, laasim ma ahan asagoo raacaya nabigiisa mucjiso u tahay nabiga wixii ka daahira keliyaha ka daahiri kara la dhihi maa, sida qaarka mucaaridiinta ay yidhaahiin oo kale. Weli hela weliga maalan Ilaahay daara fi lhawaa aa la yidhaha, weliga Ilaahay aa la yidhi, ama mashaa cala almaa, nabigu ma ku socday yidhaaheen markaas ma ogta, ama nabigu ma hawada ma ku duulay? Laasim ma ah. Mar haddii addoonkan uu sifadaas Ilaahay ou siiyey, Ilaahay meeshau doono ka sii karaa. Bal waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu siiyo axadka mafduulka waxuusan faadilka uusan siinin.
Sanad kasta xilligan oo kale daafaha dunida waxaa ka dhaca munaasabado waaweyn oo lagu xusayo islamarkaasina lagu soo bandhigayo doorkii diifaafineed Allah ka raali noqdee Mowlaana Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaawe, warbaahinta Hoyga Culimada, warbaahinada Ahlusunna Waljamaaca, magaalada Nairobi.